Wixii aan dhihi lahayn walaalkay Xasan Yare ayaa yidhi xildhibaanada halkan jooga ee labada gole waa xildhibaano afartameeyaha sida la sheegay. Waxaan u malaynayaa state inta xildhibaanadiisu u yeertay 40 xildhibaan ay soo ajiibtay ma jirto. Marka taas waxay daliil u tahay xildhibaanada halkan laga diray inay markasta Jubbaland ay garab taagan yihiin, hiyo hoo iyo hiil intaba aan la garab taagan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoonkii maanta halkan laga doortay, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo saaxiibaday ah. Waxaan leeyahay hambalyo, xilka culus oo laydin magacaabo, laydiin doortay Ilaahay ha idiin fududeeyo, hana idinku garab galo. Xildhibaanada Jubbaland howl adag ayaa hor taalla. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay si wanaagsan u gutaan ilaa iyo 25-ka shaqada jadwalkii ay noo soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaan ku shaqayn doonaa. Waxaana rajaynayaa broseska noo bilowday si wanaagsan inuu inooga dhammaado insha Allahu tacaala. Intaa markaa halkaas ugu gudbo, waxaan rabaa xildhibaanada meeshaan jooga ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kasta Jubbaland waxay u yihiin difaac iyo tiir adag. Marna kama aqbalayno faragelin qaawan oo aanan waxba ka jirin. Waxayna xasuusinayaan siduu xildhibaankii iga horreeyey halkan ka sheegay 2012-ka markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, halkan boqolaal wiilaa ku dhimatay oo si qaldan u dhimatay. Miyaan aqbalaynaa wixii oo kale inay halkan ka dhacaan? Ma aqbalayno. Waa idiin garab taagannahay. Jubbaland dastuur ayay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aada u fasaxaya ama u nidaaminaya inay doorashooyinkooda ay qabsadaan. Dowlad goboleedyada kale ee maandheyd la'aanta ahna waxaan leenahay doorashadiinna qabsada, cid maandheyd la'aan meel iska joogi karta ma laha. Waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Guri muraayadaad ku jirtaan, mukeef idiin shidan, haddaad dhagax tuur ka bilowdaan madaxiina la isku qabsanayaa. Dagaalkana halkan kama dhacaye, baarlamaanka dhexdiisuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, deegaankan uu ka soo jeedaa boroseeska guddoonka maanta lagu doortay iyo xildhibaanada Jubbaland teeramkiisii hore qeyb libaax leh ayuu ka qaatay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland waa xasuustaan boroseeskii iyo dadaaladii uu soo maray. Wixii shalay asaga uu sameeyey oo aabbaha iyo hooyada u ahaa, maanta yuusan suurad xumaynin, ha isdaba qabto. Waxaan rajaynayaa inay soo hambalayn doonaan doorashada markay si nabad inooga dhammaato, kana soo qaybgeli doonaan. Saaxiibbada murashaxiinta ee Jubbaland, waxaan u malaynayaa hoolkan Jubbaland iska leh, madaxda heerarkeeda kala duwana lagu doortaa halkan, haddii ay tahay heer state iyo heer federaal hadday tahay, intaba cid laga hortaagan yahay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacagay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna, abaartimiintooyin Nairobi ugata ku dumin maysaan halkan. Kuwaasu marka kuwa meel fog jira maa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateene, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed waa. Marka xalaalay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Kuwa waa kuwaas. Kuwa kale waa kuwo qandaraas ku soo qaatay sistamkan iyo broseskan iyo nabadgelyadan jirto inay dumiyaan oo ay xabad ridaan. Kuwaasaan waxaan u baahannahay gacan bira in lagu qabto. Waa kuwo la soo diray waa. Dadka reer Jubbalandna waa og yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa libaax ninkana iyo nin galaday labadaba og. Dadka reer Jubbaland waa idin og yihiin labadaas qaybood inaad iskugu jirtaan.
Kuwa lacagta ka soo qaatay oo inay meelaha ku cunaan raba waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Kuwo badana nala soo xiriiray, wixiina tartiib cuna, laakiin kuwa xabadda raba inay ridaan gacan biraan iskaga qabanaynaa. Salaadiinta iyo ma garanaysaa ciidamada iyo guddiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaan fadhidaan waxaan leeyahay hambalyo. Jubbaland broseskeedii waa guulaystay, waana dhammaystiraynaa. Inta dhimanna si nabad ah Allaha nooga dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.